Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. War degdega: dagaal qaraar ayaa hadda waxa uu ka socdaa galbeedka gobolka Awdal. Ciidanka Ciisaha oo ka xanaaqay in guryo ay leeyihiin beesha Ciise la gubo ayaa weerar waxay ku qaadeen goob ay ku shirayeen odayaal Samaroona. Haddaad xasuusataan muuqaalkan ka horreeyey ayaan idinkugu sheegay in Samaroon ay ku dhaqaaqeen ficil aada u naxdin badan, iyada oo la gubay 40 guri oo ay dad rayida oo u dhashay beesha Ciise deganaayeen oo ku yaala degmo la yidhaahdo Gargaara. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in dab la qabasiiyey dhammaan deegaanadaasi, iyada oo macluumaadka iyo wararka hadda soo baxayana ay sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu jiro dagaalka hadda socda ah. Walaalayaalow, sida saxda ah markii runta laysku sheego oo xaqiiqada laysku sheego oo xaqiiqda loo soo laabto, nimankan la yidhaahdo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq waxay u tashadeen sidii ay u tirtiri lahaayeen beelweynta Ciise. Beelweynta Ciise horta gormey waa fahmayaan? Nimankan Ciise la gormey waa fahmayaan? War wax la yidhaahda isirsifeyn baa idinku socota, inaad maalin walba dagaal qaadaan oo dagaalku markuu 20 daqiiqo socdo dib loo soo laabto, in ay waxaas waxba tari maayaan. Maxaabiis qabsada, odayaal dhaqameedkan dabada ka riixaya dagaalada laftirkooda inta weerartaan soo qabqabta. Dagaalka hadda socda ayaan waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sharaxo. Horta dagaalkan waxaa sababay cara ay Ciisuhu ka qaadeen guryo la gubay. Ilaah idinku dhaarshay, wax laga caroodo miyaysan ahayn? Sida saxda marka loo hadlo, guryo ay dad rayida deganaayeen, guryo ay deganaayeen dad barmigiida ah, caruur, haweena, inta habeen loo dheelmaday caruurtii iyo haweenkii banaanka loo soo saaray, dhurwaaga iyo waraabaha iyo libaaxa inta looga tegey, dadka bahalo cunaynka ah looga tegey, ayaa guryahoodii la gubay. Ilaa abtunow aan kula hadlayo, wallaahi muuqaaladaas halkan idinkulama wadaagi karee. Wallaahi muuqaaladaas aan arkay ama kaag iyo layaabba igu noqotay. Waxaan soo xasuustay waagii Yuhuudda la xasuuqi jiray oo Adolf Hitler Jarmalka aan soo xasuustay. War nin aad xiniinyaha qabatay oo aad guryihiisii gubtay, beerihiisii gubtay, oo artaa inuu kula heshiiyo oo deegaanka kula deganaado. Ani waxaan qabaa cagtay qaadaan Samaroonka halala qaado, meeshay dhagta saaraan dhagta halala saaro, meeshay sanka saaraan sanka halala saaro. Sababtoo ah waxaa kaloo cajiiba oon rabaa inaan ii sheego oo aan idinka ilaawey, nin la yidhaahdo, ma taqaanaan Cabdalla Sandheere? Horta ninkaas qabiilkiisa bal iisoo sheega. Cabdalla Sandheere qabiilkiisa iisoo sheega. Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo labadoodu gobolka Salal iyo gobolka Awdal jooga baa guryihii Ciise la gubayaa. May soo qabtaan dadka gubay, ciidanka gubay may soo qabtaan? Waa la is yaqaanaa, Samaroonku way is yaqaanaan, odayaashu way is yaqaanaan, siyaasiyiintu way is yaqaanaan. Dadka gubay guryaha rayidka ay deganaayeen ee beesha Ciise, Cabdalla Sandheere iyo Nimcaan Gaxnuug ha soo qabtaan. Hadday soo qaban waayaan, cuqaasha iyo waxgaradka Ciisaha ee wadahadalka nimankaa kula jira waa wax magarato waay, waa wax magarato. Ogaas Mustafa dhowr jeer wuxuu yidhi, war Cabdalla Sandheere iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland niman daacada ma ahan. Waana sida saxda ah, 100% ah, niman daacada ma ahan. Anaa hadda idiin sheegaya, waxayse daacad ku ah inaan kuu sheegayaa siday hadda wax ku socdaan markaad eegtid ama markaad fiirisid, warniyahow, waa si khayral macquulnimo ah. Adiga nina isdagaalsantihiin soo maahan? Haa, ninku wuxuu joogaa Gaarisa, wuxuu joogaa Ashcado, wuxuu joogaa Heemaal, wuxuu joogaa Habaas, wuxuu joogaa Xuseen Jidhi, wuxuu joogaa Cabdiqaadir, wuxuu joogaa Durdur, war deegaanadaas wuxuu joogaa Ceelgaal, wuxuu joogaa Saylac. Halkaasaa Ciisaha raggooda hubaysan lagu aadaaya. Halkaa aada, barmigeedada ha kusoo laalaabanine, barmigeedada ha laga leexiyo dagaalka. Dadka barmigeedada ah iyo xoolo dhaqatada dagaalka ha laga leexiyo. Dadkiina qoryaha isku haysta ee Boorama iyo Ashcado iyo Diridhabe iyo Ceelgaal iyo Seylac iyo kasoo duula, war banaanka inta isla aadaan gadhowda iska gura. Laakiin dadkan masaakiinta ah ee caruurta iyo haweenka u badan ee aan dagaalka qayb ka ahayn ha laga daayo colaada. Weliba waxaan si gaara ula hadlayaa oo fariinteeda ay ku socotaa nimankan la yidhahdaa Samaroon. Samaroonow, caqligiina iyo miyirkiina ka shaqaysiiya. Inta ka shaqaysiisaan dadkan dhibaatada ha laga dhaafo. Waa dad masaakiina, barmigiida, dagaalka aan qayb ka ahayn, ma awoodaan inay iska kiin celiyaan. Haddaysan awoodin inay iska kiin celiyaan, jilbaha dhulka ha u dhigina, gobonnimo dagaalama.
Ciisaha iyo Samaroonka guban dagaalama banaanka iskula baxa. Caruurtay haweenka ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo dagaaladan lasoo dhexgelinayo.